Hashii awrka diidaa way abaahi seegtaa, afartaba dab laga saar. War ma adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geysta baan down ogolayn. Farmaajo hay soo weeraray, beesha caalamka uga dacwoonaya, halganku waxa weye dhabarjabin ku yahay. Xasan Dhiiqoy, Xasan Buldaananayow, war ma adigii wixii la ogaa samaynayey? War ma adigii dagaalka qabiilka ku baaqay? War ma adigii Urur Samaale? War ma adigii Muuse Juudaan hubka siinayey? Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM, nimankii Cabaad Weyn oo xaaladdu meel xun ka maraysa iyo boose 30 kartoon. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Walaanka Aftax Boodhar iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Maanta isku dultaagayna laba qodob. Laba qodob buu barnaamijkani maanta ka kooban yahay. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xuneen barnaamijka inaad sii share garaysid, subscribe-ta iyo like-ta iyo followgana mar wadada, aragtidaadana commentiga igu reeb. Haddii salaada kuu joogtana bad hayna gelin, eegay usoo tuko, haddii kale koob shaaha oo dhaka jabiya usoo shubo. Nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jab iyo naasabeel baa ku dhacay argagixisadii iyo madax kutidii iyo Shurshuur Samaale iyo Buldaanana iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan qac lama odhan karo, waa nig baan ku yidhi, nig weeye, horashiimaa ku dhacday. Waxaan ku horeynayaa ninkii Xasan Buldaanan ahaa oo caalamkii mikrofon u qaatay. Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaam ah, waxaan maqli jiray hasha geela cunto ee cabaada, hashii awrka diidaa afartaba dab laga saar, way abaahi seegtaa. Xasan Buldaanana markuu qabyaaladka kariyey oo xoolihii qaranka cunay oo xoolihii ummadda cunay oo dhulkii iibsaday oo waxa weeye dekadii boobay oo wax allaale iyo wuxuu reebay aanay jirin, oo gabadhiisii iyo kuwa abtiga u ahaa iyo walaalkii iyo xaasaskiisii iyo dumaashyadii iyo kuwa awowaha u ahaa iyo uu dalkii iyo dadkii u qaybiyey oo uu dalkii iyo dadkii boobay baa tuuto la gashtay. Al-Shabaab baan la dagaalamaya, Al-Shabaab. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada buu yidhi, maanaad igu dayaysaa? Ma jidhkay damqanayaan kugu oolin deeqaay? Ma jidhkay damqanayaan kugu oolin deeqaay? Mase dadka Soomaaliyeed wuxuu haystaa cawaan aan waxba kala garanayn oo waxa weeye mujaamilo iyo been iyo ruwaayad inta loo matalo ay dadku sidaa ku kacaan. Xasan Buldaanana waxaad ogtihiin, Xasan Buldaanana horta cadow aan isaga ahayn ummadda Soomaaliyeed ma leh. Madaxweyne dhan oo ummad madaxweyne u ah oo qabiyaalad iyo qabiil karkarinaya oo beel gaara la dagaalamaya oo analyse iyo urur iyo kurur samaynaya 2023 hantidii qaranka markuu boobay oo dadkii laayey oo qabiyaalad ummadda Soomaaliyeed u kala fadhiisiyey, maantana le Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Marka ceebtiisii loo dhacay oo ummaddii Soomaaliyeed aragtay, hadda wuxuu soo istaagay beesha caalamka, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Nabadii Nolol baa dagaalkii ugu jibisay. Warnigaan waxaan la yaabanahay, waniga Farmaajo badanaa, Farmaajo niyow dalka ma madaxweynaha Xasan Buldaanana madaxweyne ka ah mise Farmaajo ka ah? Muuse Juudaan waa ka qaylinaya Farmaajo oo Ismaaciil Horar waa ka qaylinaya. Maalintii uu kursiga ka degay waa ogtay wuxuu dabaaldeg dhigay iyo cabaad oo ilaahoo beerka beelay. Xasan Buldaanana waa ooyaya oo Muuse Juudaan waa ooyaya. Warniyow, anigu ninkan Farmaajo liya meeluu ku hadlayo ninkaas iyo meel wax ka qabanayo iyo meel wax ku ururinayo iyo meeluu khubdad ka jeediyey iyo meeluu shir jaraa'id ku qabanayo midna ma arag. Haddana waxa weeye afarta koor waxaa ka baxaysa Farmaajo. Maantana wuxuu yidhi Qaramada Midoobay ee beesha caalamka baa Farmaajo ku dacweynayaayo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed Farmaajaa dhabar jabiyey. Xasan Buldaanana horta waa nacas. Qofku hadduu doqon yahay, waxaa yidhi laba doqontu 12 indhood bay leedahay, il quray qodaxda iska eegta, labiyo 11-ka kalena waxa weeye sokeeyaha iyo culimada iyo qofka wanaagsan iyo bay ku eegtaa. Xasan Buldaanana ciidankii qaranka Soomaaliyeed isagaa dumiyey. Ciidankii Gorgor maaragtay meel ma ku sheegtaan? Ciidankii Harimcad ee waxa weeye amniga loo sameeyey meel ma ku sheegtaan? Ciidankii Eritrea lagu soo tababaray 5500 oo wiiloo loo dhiibay meel ma ku sheegtaan? Intaa muxuu u baabiinayey isaga iyo Mahadkawaanleh? Waa Farmaaja ciidankan sameeyey, ciidan Farmaajo sameeyey oo dalkii dadka waxu qabanaya oo taariikhda galayaan la arag baa horta ciidankaa saddexda ciidanba loo baabiiyey. Waa Gorgor, waa Harimcad iyo ciidanka Eritrea. Gam baa laga dhigay, fiinfiridhay baa laga dhigay in la laayo iyo in waxa weeye lagu hubka dhigis iyo waxa weye lagu sameeyo buul laga dhigo, saraakiishiina in la laayo iyo in farxatay noqoto. Maanta wuxuu leeyahay Farmaajo waxa fashilinaya, Farmaajo caalamka uga dacwoonaya. Intuu wiilkiisii tuuta u geliyey Oo diyaarad la qaatay oo gawaari bullet proof la kaxaystay oo Dhuusamareeb la tegay oo hubkii iyo ciidankii Muqdisho laga soo daabulayay ee lahaa nin Daarooda baa imanayo, Farmaajo soo noqonayo berri ka maalin, si aanay u dhicin yuhuud maatiin albaabada naga furay, ciidan aynu sii samaysanno, oo Dhuusamareeb la geeyey baa marba prank yarna loo samaynayaa oo gaari baa inta la gaariba qaraxaa ku dhici gaaray Xasan Buldaanana. Aabaha wuxuu yidhi, aabaha iyo nimaanku aqoon indhaha isku qabo. Ma adaan kaa sugaa? Ma adaan kaa sugaa dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo kaa sugaa? Ninkii ay Kenyaatiga u sujuudayey ee u rukuucayey ee lahaa Nairobi, Nairobi, Nairobi baan ka jeclahay, ee waxa weeye in dhibi soo gaadho waxaan ka jeclahay Muqdisho in dhibi gaadho, ya kama naxo Muqdisho ee Nairobi baan ka naxaa, ninkii lahaa ee baktiga waxa weye Kenyaatiga u sujuudayey baan dowladnimo ka sugaya qarannimo. Ninka maanta leh Soomaali Galbeed iyo NFD Soomaali maaha ya oo jinsiyad baa la samaynaya, mashruuca soo samaystay, mashruuca dhaqaalaha raba inuu kas waxaan garan waaye. Waxaan niyo cimri aad ku cuntidba malihide, 70kii baa madaxa kala baxday. Waxan yaa kuu cunaya? Waxaanoo xaaraan ah oo aad kaydisay dhashaadun baad uga tegaysaa. Wuxuu yidhi, waxaan dhuunta ii marinaya dhaashil baa jira, nin ribaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Wallaahi xaaraantan iyo baktigan aad kaydinaysid, Xasan Buldaananayow, dhashaadiyo dhashay sii dhalaan bay ka go-an tahay. Wuxuu yidhi, cuquubo halkii lagu galay caw ku hurudaa. Walle waa xaalad dhashaadiyo dhashay sii dhalaan sugaysa iyo islaamaha iyo caruurtaada iyo kuwaad abtiyaasha iyo awowayaasha u tahay bay sugaysaa oo ay ka go-an tahay. Xasan Buldaananayo, waxba annaga baranki iyo riwaayad iyo sheeko yaroo niica annaga ha noo samayn. Walaan horeysa wuxuu yidhi, biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Walaan dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo lagaaga sugayn. Farmaajona maan la-aan baad u haysataa waliyul amriga xabiibul malaayiinka Ilaahay ummadda usoo diraye. Eege dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iftiin yar u dindiniinka tusay. Eegey, maan la-aan baad u haysataaye kugu koobaaban oo kuma soo dhaafto. Waxaan usoo noqonaya qodobkayga labaad ku dul istaagayaa cabaadweyntii oo maraysa yaa la waxsiiyey. 30 kiilo timira baa ciidankii qaranka loo geeyey, oog baa ciidankii qaranka loo geeyey, hub iyo naf iyo maal, allaahuma labeeg, allaahuma labeeg iyagoo ah oo firxad ah oo xitaa kabihii ka soo cararay oo tuutii ka cararay bay oog lug ku galeen, lug bay oog ku galeen. Maantana xoogaa huba oo Jabuuti laga keenay iyo lacag Xasan Buldaanana uu bixiyey iyo Ismaaciil Hoor waxbaa laiskugu soo Caynaba dhabarkeeda lagu ururinaya xoogaa, markaas halkaasaa timir loogu geynaya. Bal waa kale waxay ila dhegaysataan iyagiyo loo yabo hayo leeyahay 50 kiilo oo tanago oo timira baa loo geeyey iyo 40 kartoon oo kalluuna. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Waa qarankii 30-ka sano jiray, 30-ka sano qarankii jiray ilaa Muqdisho weerarayna qadaadweynta oo ciidanka awowayaasha waan ka adkaa jirnay, dowladda sidaad barhaan dhinaca kale u rognay oo beentii iyo baroortii iyo riwaayadii niicda ahayd ataa maanta halkaasa ku dambeysay. Imisaan ka daanir, imisaase loo digay, imisaan musujuudaan oo joog. War ninka allaan dheerasan lama doontee. Bal waxay
Kartoonoo kalluuna islaamihii baa ururinaya, hagbad hagbadaa lasoo ururiyay
sidii aad u arkayseen suuqa Hargeysa uga tuugsanayeen. Yaa alla waxsiiyo nacnaca, waa ciidankii qaranka ee ku guura, waa ciidankii qaranka ee fasaxa, waa ciidankii qaranka ee u yabooha tuuta. Xitaa waa bilaa dhar, dhar ma haystaan xitaa. Eege marya calas haddeer iyo kow iyo waxa weeye reer hebelow soo ururiya xoogaa timira keena.
Adeer, nin kaa laandheeraysan oo kaa hanti badan oo kaa waxa weeye quwad badan oo kaa degaan badan oo waxa weeye kaa soo jireensan oo kaa taariikh badan oo kaa dagaalyahansan, eegey, oo dal iyo dadba kaa badan, adoo inan gumeeda Muuse Juudaan oo qoti qoti dhalaya
markaad soo doonatid, taa iyo mid ka badan baad dhexlaysaa.
Waxaad ogtihiin dee tirakoobkii ugu dambeeyey 2200, 2400 oo nin
baanu isdhaafinay, baanu isdhaafinay baan ku nidhi,
dhabarkaanu ka turnay 2400. Wuu naf iyo maal u malayn maayo wax ku hareen. Bal qalasyadii qalasyadu dhan wiilasha hartay eegey, wiilka hartay subaxii wuxuu cunaa neef geela. Subax kasta wiilka hartay neef geela baa loo qalaa. Haddaa beentay moodaysaan waa kana, balila arka beenlow markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaay. Balila arka wiilka hartay subaxii wuxuu ku quraacdo.
Iyo Shirshoore iyo Maxamuud Garaad iyo Ugaadhyahan buu ka tegay baan. Bal inta jaranjar u dagayeeg waa Naaliye Axmed Naaliye Boole
ya 500 oo neef oo geela buu saa subaxii usoo daynaya. Geelaa Naaliye Axmed baa keenay, waa 200 oo halaad subaxaasaa lagu quraacanaya. Balaada eegey,
Iyo 2000 oo neef oo adhiya. Adhigu waa waxa weeye waxaa la yihahdaa cuwaaf baa la yihahdaa, cuwaaf. Bartaa qaadka iyo khamriga gelisaan Cabaadweyney, waxa weeye wiilashan dhaylay geliyaan, dhaylo riyaha iyo adhiga iyo waa cuwaaf wey, waa jifi weeye. Naaley Axmed baa 200 halaad subaxa laba subxood baa lagu quraacanaya. Axmed Garaad iyo ugaadhiyahan badane iyo Jaamac Siyaad iyo ilaa Beerka Benley, waxa weeye nimankii Cabdi Garaad ee Qayaadeed iyo Yaxya iyo Hayaaga Ilaahay wax siiyey iyo Hartiga kale. Warki Dhulbahantaan marayaa weli, weli waa Dhulbahantaysna, waa Dhulbahanta wey. Hartigii kale eegey, nimankii Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo nimankii Axmed Harti Ilaahay wax siiyey, doonyaha lahaayee lacagta waxa weeye saa hadday fulaan ma ka arki jiray. Ma dhowaa waxaas, ma dhowaa, weli ma dhowaa, weli ma dhowaa, waa Dhulbahanta. Bal hadda eegey, bal waxaad ila daawataan laandheerii laandheeruu dhalay wiilkii waxa weeye Cumar Maxamuud yaa ee waxa weeye jabhadka ahaa oo waxa weeye Muuse Juudaan la hadlaya oo u sheegaya inuu gumeed yahay, cidduu la dagaalamayaana ay cid laandheere laandheera dhalay oo Harti ah oo soo jireen ay yihiin. Bal wiilkaana ila dhegeysta ku raaxayso reenka kaaraha soo jireen ah oo dowladda xukumi jiray, yaa hala dagaalami buu leeyahay. Qodhab yaa waa wiilkii Maraaga iyo Gooja Cadda soo afjaray, 4-4-2-3 ku gala buy. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa idiin hadhay? Maxaa idiin hadhay Cabaadweyney? Cabaadweyney, waxa maanta idiin hadhay maxay tahay? Ya fuftadiinni sooma qaawin maanta. Ya maanta sowl tanagala timira ma cunaysaan, tanagala timira iyo 40 40 waxa weeye kartoon cuni maysaan. Ana neef geela wiilkayga cuni maayo. Saasaa Harti meesha weli kusoo gaadhin, saasaan Kablalax kusoo gaadhin, saasaa nimankii Absamaha iskaga qarwujitay inaan idinku soo gaadhin, saasaa Mareexaan ku maqan yahay, saasaa Leelkasu ku maqan yahay, saasaa Yuusuf Daarood wiilkii hantiilaha Awrtablaha ku maqan yahay, saasaa Ciise ku maqan yahay, shantii ma Daarood saasa ku maqan yihin. Bal hadda eegey, waa Urur Samaale iyo Harti dagaalkani. Dagaalkani wuxuu dhexeeyaa Urur Samaale iyo Harti. Waa arkaysa ilaa Jaarsiyo Oramaa laga helay maydkii iyo dhaawacoodii. Jaarsiyo Oromaa ku jirtay, cid kale iska daayay. Jaarsiyo Oromo baa ku jirtay, Dir iyo waa lasla dhaafay, Ciise iyo Gudubirsi iyo waxaas waa badu shalay. Ya ilaa Jaarsiyo Oromaa ku jirtay. Wax ma kuwa hadheen? Wax ma idiin hadheen? Dhegtaasaa dhulka noogu taalla, dhegta baa dhulka noo taalla. Hartiyow, qaniima inoo soo socota, qaniimo, qaniimo badan baa Hartiyow inoo soo socota. Sii diyaar garooba, qoryaha sii afaysta, sii safaysta. Waxa weeye shaamsuutaradu qoryaha waxa weeye diiradda ha hagaajiyeen. Markan ilaa Burco weeye, ilaa bariga Burco aynu gelaynaa. Nimanka ayaa Garxajis ee galbeedka degan ku degdegi mayna. Nimanka Garxajis sanadka maanta xabadeeda waa ka badbaadayaan. Eegey, gobonimo, gobonimo waa wax loo dhashiya dhaxal awoowaad. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Sii shargaranaya barnaamijka Walaaka Caftac Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo halgankoodii leetan iyo tib kulmi doono. Waxaan ka tegaya warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.